Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka CBA. Kusoo dhawaada barnaamijka Xogside oo alaba aan kusoo qaadano mowduucyo kala duwan, inagoo ku marti qaadna hadba mowduucaasi aan barnaamijka kusoo qaadnay qofka aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waa uu ka xaqabtiri karaa mowduucaasi iyo su-aalaha ka imaan kara oo bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan. Barnaamijkase waxaan toddobaadkan kusoo qaadanaynaa cudurka HIV AIDS ama viruska aidiska oo bilowgii bishan 1da December dunida laga xusayey maalinta ka hortaga iyo la dagaalanka cudurka aidiska. Hase yeeshee barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Maxamed Caydiid Faarax oo ku takhasusay family medicine. Waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Alixsaan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isaga ayaa barnaamijka igala qaybgalaya su-aalaha ku saabsan sida looga hortegi karo cudurka, taariikh ahaan xilliguu soo bilowday, waxyaabaha loo baahan yahay in bulshada ay kaga hortagaan cudurkaasi, iyo sidoo kale wacyigelin guud oo ku saabsan xanuunkan caalamiga ah ee dhibaatada ku haya dunida inteeda kale, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay. Doctorka ayaan marka ugu horeysa kusoo dhaweynayaa telefishinka iyo barnaamijka Xogside.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Cabdiqaadir, marka hore adiga iyo waan salaamaya howlwadeenada TV-gaba, sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed waan salaamaya. Aad baad umahadsantay, waa ku dhowahay.
Waanu kaaga mahad celinaynaa doctore, adiguna waktigaaga qiimaha badan oo aad qeyb ka mid ah adigoo howl ku jira oo bulshada u adeegaya, haddana in aad waktigaaga nala wadaagto si aad bulshada Soomaaliyeed weydiimaha ku saabsan cudurkan aada uga xaqabtirto. Su-aasha ugu horeysa haddii aan si toosa u gudagalno barnaamijka, waa maxay HIV AIDS? Sideese ayuu kusoo bilowday taariikh ahaan marka dib loogu laabto cudurkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore haddaan ku horeyno, waa maxay HIV AIDS? HIV gu waxa weeyaan waa mid ka mid a xanuunada ay keenaan virusyadu, kuwaasoo ku gudba hanaanka dhiigga iyo dhicaanka. HIV gu waa xanuun saameeya oo marka ugu horeysaba weerara unugyada difaaca, gaar ahaan unugyada dhiigga cad, siba unugyada loo sii yaqaano CD4-ka, kuwaasoo muhiimad weyn u leh isku xidhka iyo fariimo gaadhsiinka unugyada difaaca qaybihiisa kale. HIV gu waxaa la dhahaa taariikhdiisa marka laga warramayo waa controversial. Markii ugu horreysay, kiiskii ugu horreysay la diiwaan geliyay waxay ahayd 1981-kii. Waxaa laga diiwaan geliyey waddanka Mareykanka. Patientiga loo yaqaano patient zero, isagoon patientiga inta badan magacyadiisa la sheegin ee la siiya, waxaa la siiya astaanta patient zero. Waa bukaankii ugu horreeyay buu ahaa. Bukaankaasi wuxuu ahaa bukaan Canadiana, wuxuu ahaa dadkan diyaaradaha ka shaqeeya. Markaa waxaa bukaankaasi uu tegey isagoo jooga waddanka Mareykanka, wuxuu tegay cusbitaal. Cusbitaalka markii la ogaaday waxaa la arkay in unugyada difaaca jirkiisu ay aada u hooseeyaan. Markii koowaad magacii la siiyey xanuunkaasi wuxuu ahaa gay relative immunodeficiency, oo culimadii waqtigaa joogtay ama iyo dhakhaatiirtaasi waxay u maleeyeen xanuunkani inuu ku dhaco dadka gayga ah ama dadka homosexualka ah. Muddo kadib waxay arkeen dad badan oo dumara oo xanuunkii qaba oo aan ahayn bulshadan. Markaas waqtigii ugu horreysay ee la diiwaan geliyay waa 1981-kii. Isla waqtigaas waxaa jirtay culimo ka timi waddanka Mareykanka iyo Belgianka oo soo aaday Democratic Republic of Congo. Culimadaasi baaritaan markay sameeyeen waxay caddeeyeen inuu xanuunkani ilaa iyo 1950-kii jiray, uuna ka yimi oo xanuunkan laga qaaday qayb ka mida daayeerka. Daayeerku wuxuu sidaa virus loo yaqaano SIV. Viruskaasi wuxuu sameeyey mutation. Mutationku waxa weeyaan waa isbedel qaab dhismeedkiisii hore oo daayeerka ugu noolaa buu iska bedelo, qaab dhismeed kale buu qaatay, qaab dhismeedkaasoo saameeya aadamaha. Marka waxay ku doodaan inta badan waxa uu kusoo gaadhay ama qof uu qaniinay ama hilibkiisoo la isticmaalay ama dhiiggiisoo dadkaasi ayay isticmaaleen, saasuu xanuunku kusoo bilaabmay.
Waa tahay, calaamadaha aidiska lagu garan karo maxay kala yihiin?
Horta waa kala laba marxaladood. Mar waa HIV oo qofku waxa weeyaan xanuunkii viruskii buu sidaa, viruskii waa ku tarmaya jirkiisa. Marra xanuun buu ku noqday oo dhammaan unugyadiisii difaaca buu laayay oo wuxuu gaadhsiiyey unugyada loo yaqaano CD4-ka wax ka hooseeya 200. Marka waxaa la dhahaa waa marxaladda AIDSka. Marka waxaa la dhahaa xanuunkan wuxuu maraa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa la dhahaa acute retroviral syndrome, Waa marxaladda uu qofku markuu qaado 2 wiig ka bacdi uu la yimaado. Calaamadahaasi waa non specific baa la dhahaa, calaamado xanuunka u gaara maaha, laakiinse waa calaamado kale oo yeelan karaan fayrasyada qaar. Sidoo kale mararka qaarka waxaa la dhahaa influenza like symptoms, calaamadihii la midkaa sida hargabka oo kale. Wuxuu qofku yeelanaya, waxa ugu caansan waa qandho, wuxuu yeelanayaa daal joogtaa, wuxuu yeelanayaa qanjir sanceedada ama unugyada difaaca qanjidhada oo barara. Sidoo kale wuxuu yeelanayaa rash ama finan ka soo baxa jidhkiisa. Calaamadahaasi waa waqtiga ugu horeeya. Then muddo 2 wiig ka bacdi calaamadahaasi waxay noqdaan subsidal oo way suuraan ama way ka baxaan meesha. Marka wuxuu garaama wejiga labaad oo loo yaqaano latent phase. Latent phaseku qofku wax calaamada ma leh, wax symptomana kuma arkaysid, wax signana kuma arkaysid, wax symptomana kuma sheeganayo. Marxaladaas waxaa la dhahaa waa marxaladda uu virusku jidhkiisa ku tarmayo, unugyada difaacuna uu aada u yaraynayo. Taas waxay qaataa sanado fara badan. Sometimes decade bay noqotaa, 10 sano iyo wixii ka badan. Sometimes 8 years bay noqotaa, 8 sano, 5 sano ay noqotaa. Marxaladda markuu ka gudbo oo unugyada difaaca uu aada hoos ugu dhigo oo uu gaadhsiiyo 200 oo microunit iyo wixii ka yar, waa marka uu gelayo marxaladda HIV AIDSka uu noqonayo. Markaas qofku wuxuu la imanayaa, wuxuu u nuglaanayaa inuu yeesho xanuunadan ay keenaan opportunistic infectionsku. Opportunistic infectionsku wax kale maaha, waxa weeyaan waa noolayaal jidhkeena ku nool oo marka uu difaaca jidhkeenu wanaagsan yahay aan waxba inoo yeeli karin, faa'iido aynu inagu ku qabno. Marka unugyadaasaa lagu arkay, waxaa lagu arkaya xanuunada ay keenaan opportunistic infectionskaas. Tusaale ahaan kiiskii koowaad ee la arkay ee patientiga loo yaqaano zero patient waxa uu la yimi pneumonia loo yaqaano pneumocystic pneumonia iyo canceris loo yaqaano Kaposi's sarcoma. Dadka xanuunadaasina waxa ay samaysmaan marka pneumoniadaas, ooftaas waxay ku dhacdaa sanbabkeena. Marka immunityga ama difaaca jirkeena uu xoogan yahay, wax saameyna inaguma yeesho funguska keena oofta. Marka markuu daciifo difaaca jirkeenu, markaasuu xanuunkani uu sanbabadeena ku samaysmaa.
Waa tahay, sidee markaa lagu kala qaadi karaa?
Horta xanuunkan waxaa lagu kala qaadi karaa waa inay qofka u gudbaan dhiig iyo dhacaan baa lagu kala qaada. Nidaamada dhiig iyo dhacaanka lagu kala qaado waxaa ka mid ah galmada. Galmadaas oo weliba waxaa la dhahaa unprotective sex. Waxaa kaloo lagu kala qaada in qofka dhiig lagu shubo. Waxaa kaloo aada u qaado, aada noogu nugul dadka isticmaala needleska share gareeya, waxay irbadaha wadaaga, qalabkan waxsara dadka wadaaga. Tusaale ahaan qof qaba HIV haddii uu isticmaalo irbad oo uu qof kale ay muddo irbadaasi, qofkaasi wuxuu qaadi halis ugu jiraa ama uu qaadaya HIV. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa dhiigga lagu shubo qofka. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa qalabada ay isticmaalaan goobaha caafimaadku, sida qalabada ilkaha lagu saaro, qalabada qalliinka lagu sameeyo, kuwaasoo aan la marin hanaan standard ah oo sterilizationka ama hanaan nadiifinta iyo dayactirka qalabada qaliimada iyo adeegyada caafimaadka.
Waa tahay doctore, cudurkan waa culeys caalami ah oo dunida dhibaato ba'an ku hayo. Marka sidee looga gaashaaman karaa qofka, sida uu isaga badbaadi karaa? Allah wax badbaadiya.
Aad iyo aad. Horta waxaa la dhahaa xanuunkani marka laga hadlayo heerka uu dunida ka joogo, waxaa la dhahaa sanadihii ugu dambeysay daatada la soo saaray dad ka badan 40 milyan baa qaba xanuunkan. Waxaa la dhahaa dad ku dhow 38.6 milyan waa dad adult ah, macnaha waa dad ay da'doodu ka weyn tahay 15. Waxaa la dhahaa 2.4 wax gaadhayana waa caruuro, waa dad ay da'doodu ka yar tahay 15. Waxaa la dhahaa adduunyada waxaa ku soo kordha 1.3 million ba sanad walba ku soo kordha oo qaba new cases oo HIV ah ama kiisas cusub oo HIV ah. Waxaa la dhahaa dadkaas ku nool adduunyada 65% waxay ku nool yihiin Afrika, gaar ahaan gobolka Sub-Sahara, waa meelaha ugu badan ay ku nool yihiin. Hortaba xanuunkan waxaa looga hortegi karaa, marka la eegayo daatadii 2010 ilaa 2022, 39% hoos buu dhacay xanuunku. Laba wax baana keenaya: wacyiga ummadda oo kortay. Markaa siyaabaha looga gaashaan karo, haddaan su'aasha ku soo noqono, siyaabaha looga gaashaaman karo, horta waxa ugu horreeya sida diintu ina farayso inaynu ka fogaano waxyaabaha faaxishada ah.
Inagu afkaas inagoo ku hadlayna afka dhaqanka iyo dadka islaamka ah, inaynu ka fogaano sinada. Laba, in la hubiyo dhammaan dadka dhiigaga lagu shubayo, screening procedureska, in lamaane kasta oo isguursanaya ay tagaan goobaha caafimaadka oo iska baadhaan xanuunka, in hooyada uur kale mar walba oo ay tagto goob caafimaad iyana laga eego HIV-ga. Waxyaabaha kale lagaga hortegi karo waxaa ka mid ah inay qaataan dadka qaba xanuunka HIV-ga daawada. Taasi waxay yaraynaysaa levelka uu qofku ku gudbinayo. Tusaale ahaan, hooyada uur kale ee HIV qabta, marka aad siisid daawada, probability-ga ay ugu gudbisaa ilmaheeda wuxuu noqonayaa 0.09 marka loo eego hooyada aan qaadan HIV-ga qabta ee aan qaadan daawooyinka. Dhammaan ka fogaanshaha dadka isku jinsiga ah ee sameeya galmada waa dadka ugu badan ee xanuunkan u nugul iyaguna.
Ma jiraan marka dhaqamo ama caadooyin aad is leedahay way tahay in laga fogaado si cudurka looga badbaado?
Aad iyo aad. Dhaqamada waxaa ka mid ah badsashada galmada xaaraanta ah. Kow, isticmaalista drugska, oo dadka drug abuse-ka ahi waa dadka u nugul inay galmo ku dhacaan. Sidoo kale waa dadka u nugul inay isticmaalaan daawooyinkan, inay sheergareeyaan needleska ama irbadaha. Waxaa ka mid ah dhaqamada xunxun, waxaa jira dadka aadka ugu nugule ka mid ah waa dumarka iyana jirkooda ka ganacsada. Inkastoo bulshada Soomaalida iyo dadka islaamka dhexdooda aanayba ka jirin ama ay aada ugu yar tahay. Dhaqamadaas waa dhaqamada loo baahan yahay in laga fogaado si aan loogu dhicin halista xanuunka HIV-ga.
Waa tahay, qofka qaba cudurka taga goob caafimaad sidee loo baaraa? Waxaa laga yaabaa dad qaarkood inaysan aqoonin qaabka loo baaro iyo hanaanka uu maro.
Okay, horta marka la baarayo xanuunka HIV-ga, cid saddex wax baynu u kala qaadaynaa. Waxaynu u kala qaadaynaa qof walba oo qalliin galaya, ama qof walba procedure ilko loo sameynayo, ama ilkaa loo adeeg ilkood oo caafimaad loo qabanayo, ama qof walba oo dhiig shubaya. Waxaa waajiba horta in laga screen gareeyo oo laga baaro HIV iyo xanuunadan kale ee ku gudba dhiig iyo dheecaanka. Marka uu tago, markaa waxaa jira bukaano codsada iyo bukaano aad adigu u baahatid inaad HIV ka baadhid. Bukaanada codsada inaad HIV ka baadhid, iyada consentkoodii waa la haystaa, oo waa in dhiiga laga qaado, la geeyo shaybaadhka, lana eego bukaankan inuu qabo HIV. Laba, waa bukaan aad adigu uga baahan tahay inaad ka qaadid oo aad uga shakidid HIV. Bukaanadaas waxaa waajiba inaad marka hore consent ka haysatid oo aad ogolaansho isaga ka haysatid. Markaad ogolaansho isaga ka haysatid, foomka waa laga saxeexdaa, waxaa la dhahaa ii saxeex foomkan. Kadibna waxaad u diraysaa dhiigagii HIV-ga. Marka la baarayo, horta waxa ugu waaweyn Soomaaliya waxaa ku yaalla 17 goobood in ka badan oo lagu baaro HIV-ga, laguna bixiyo daawooyinka, laguna siiyo daryeelka iyo foodska iyo cuntooyinka ay u baahan yihiin dadka HIV-ga qaba. Magaalada Muqdisho waxaa ugu caansan meelaha lagu baaro Banaadir, waxaa ugu caansan SOS, waxaa ugu caansan Keysaney, waxaa kaloo ugu caansan Martini. Dhammaan goobahaasi waa goobaha bixiya baaritaanka. Waxaa kaloo fiican iyana hooyo walba oo uur leh marka ugu horeysa ay tagto goob caafimaad waa in loo sameeya antenatal, loo sameeyo antenatal screening waxa loo yaqaano, in laga baaro xanuunka HIV-ga.
Waa gartay. Soomaaliya sidee buu u saameeyey cudurkan?
No, Soomaaliya waa Soomaaliya iyadoo marxaladda koowaad kala mid ah Afrika, weliba kusii jirta wadamada sub-Saxaraa, haddana marka loo eego adduunyada kale iyo wadamada jaarka ah, nambarka patientiga ah ee Soomaaliya jooga aada u yaryahay. Laba sababoodba way keenaysaa. Horta waa dad muslina oo aaday ugu yar tahay zinadan iyo dhaqamada faaxishada ah ee adduunyada kale ka jira. Tobanaankii sane u dambeysana wacyiga dadka waxaad moodeysay inay kor u socday. Marka la abla-ablaynayo Soomaaliya, waxaa la dhahaa Somaliland iyo Puntland waa meelaha ugu badan ee nambarka patientiga ah ee HIV-ga qabaa ay ka jiraan. Inta kale, stateyada kale Soomaaliya iyo Banaadir marka laysku soo qoro, waxa lagu qiyaasaa waxaan gaarin 0.04. Waxaa la dhahaa Puntland waa meelaha ugu badan, weliba gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe. Somaliland marka la joogo waa meesha labaad ee ku xigta Puntland.
Magaalooyinka ugu badanna waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa iyo Berbera. Tusaale ahaan, xarumaha centriska adeegyada lagu bixiyo ee laga aasaasay Somaliland waxaa la aasaasay 2004. Numberka patientiga ah ee soo maray 2004 ilaa 2024 waa approximately 20 years, waxay gaadhayaan 3,206 qof. Waxay kutusaysaa numberka patientiga ee new caseska ah ee sanadkan la helay Somaliland, warbixinta soo saartay waa 106 qof, 39 ka mid ay rag yihiin. Warbixintii ugu dambeysay Soomaaliya soo saartay sanadkan ma arag, sanadkii hore 2023 waxay soo saartay 700 7,746 new patient ah oo kiisa in whole Soomaaliya oo dhan laga diiwaan geliyey. Tirada qaata ee la odhan karo hebel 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 magac ahaan ku diiwaan gashan ee daawada qaataa waa 4,446 qof, sida Doctor Sacdiya sheegtay, u qaabilsanaha waxda HIV ga ee dowladda federaalka ah. Marka waxay kutusaysaa numberka patientiga ah inuu decline yahay oo aada u yar yahay. Dhaqanka dadka Soomaalida ah iyo diintana ka mid ah waxyaabaha aadka u yareeyay.
Waa mahadsan tahay, doctore, adaa hadalka ku watay. Tusaalooyinka aad soo qaadatay waxaa ka mid ahaa goobaha laga helay cudurka. Warbixinadii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Puntland ay soo saareen oo ahayd meelihii ugu badnaa ee laga helay cudurka amaba u badan yihiin dadka laga helay, 100 ayay kor u dhaafayaan, laakiin tirada ragga marka loo eego aaday uga hooseeyeen oo 39-ka ah. Maxaa keenaa laisleeyahay sababta in dumarka ay bataan, raggana intaas ay ku yiraahdaan xanuunkan?
Adduunyada kale marka la eegayo, numberka percentage-ka ahi wuxuu ku badan yahay dumarka. Laba sababoodba way keenaysaa. Dumarku inta badan waa dadka booqda goobaha caafimaadka. Laba, waa dadka ugu badan ee loo sameeyo adeegyada caafimaadka, hadday noqoto qalliino iyo hadday noqoto ilkahaba. Saddex, waa dadka ugu badan ee dhiigaga loo shubaa dumarka marka loo eego ragga. Dhammaan waxyaabahaas oo dhami waxay keenayaan inay percentage-koodii bataan. Population ahaan iyagaa badan, goobaha caafimaadka tigitaankooda iyagaa badan, oo mar walba ay gabadha uur leedahay, mar walba ay delivery samaynayso, riski bay ugu jirtaa. Mar walba qalin lagu sameynayo, riski buu qofkii ugu jiraa. Mar walba loo isticmaalayo dhiig lagu shubayo, dhiiggaas aan screening lagu sameyn, riski bay ugu jiraan. Mar walba oo qalabadan ilkaha iyo qaliimada loo isticmaalayona waa riski kale. Marka dumarka iyo ragga marka loo eego, mar walba dumarku riskiga iyagaa ku badan.
Waxaa jira, doctore, dad badan oo xanuunka ama calaamadaha aad sheegtay isku arkay, haddana cabsanaya ama qarsanaya. Dadkaas maxaa kula talin lahayd?
Horta dadka marka horeba dadka Soomaalida ahi luuqadoodii wax ku fahamsantaa. Waxaa la dhahaa waxaad qarsataa waa ku qarsadaa. Mar laba marxaladood weeyaan: marxalad uu qofku sido xanuunkii iyo marxalad uu xanuunkii uu ka gudbay HIV oo uu gaadhay AIDS, oo waa marka uu miisaankiisii lumayo, oo marka uu xanuunadii opportunistic infectionska lagu arkayo, oo marka noocyada kansarka ee Kaposian sarcoma oo kale lagu arkayo, waa marka uu afka ku yeelanayo nabarada. Marka xanuunka wax laga qaban karaa inta aanu u gudbin AIDSka. Dadka waxaan kula talin lahayd, mar haddii aad qabtid xanuunka HIV AIDSka, waxa waajib kuga ah si aad u yaraysid inay complication aad xaalad complicationa gaadhid oo aad AIDS uga hortagtid, waa inaad tagtaa goobta caafimaadka, qaadataana daawada. Dadka u nugul ee xanuunka riski ugu jira waa inay tagaan goobaha caafimaadka oo iyaguna ay iska baadhaan xanuunka. Qaadashada mar walba oo tirada viruska, waxaa la dhahaa daawooyinka daawada mar xanuunka markuu qofka ku dhaco, waxaa la dhahaa waa inaanu marxaladda complicationka aadin oo aanu marxaladda AIDSka aadin. Si aanu marxaladda u aadin, laba shaqaa la qabtaa. Waxaa la yareeyaa taranka viruska jirka ku jira, waxaana la kor loo qaadaa difaaca jirka. Mar walbo taranka virusku yaraado waa mar walbo difaaca jirku kor u baxo. Taana waxaa qaban karaa daawooyinka yareeya taranka viruska. Marka dadka waxaan kula talin lahayd mar walba inay ku xidhnaadaan goobta caafimaadka oo ay monitor gareeyaan laba shayba: qaadashada daawada iyo tirada virusku inta uu marayo. Dadkaasi sidoo kale waxay u baahan yihiin nutrition gaar ah, waxay u baahan yihiin in bulsho ay taageerto dadka familygooga ah oo psychosocial support wax la dhaho loo sameeyo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin xilliga taranka in lagala taliyo.
Waa tahay, doctore, cudurkan markii la fiiriyo saameyntiisa iyo faafidda, involved ma ku noqon karaan goobaha caafimaadka, gaar ahaan Qeybaha ilkaha oo kale iyo sidoo kale qaliinada oo kale, ma laga yaabaa in iyaguna kaalin ay ka qaataan faafidida?
Niyo horta dalkeenu markaynu marxaladda dalkeenu, adduunyadu standard bay leedahay. Waxaa la dhahaa cusbitaalku markuu adeega qalliin bixinayo ama goobta clinic ah ee adeega ilkood ay bixinayso, so sterilization procedure baa degsan oo standard ah. Maadaama aanay inagu aynaan lahayn standard procedure oo sterilizationka ama nidaam lagu nadiifiyo laguna ilaaliyo qalabka caafimaad qabkooda, waxaa laga yaaba waa waxyaabo badan oo riski ah oo ka jira dalkeena. Waana waxyaabaha involvedka ku ah ee keenaya inay xanuunadu fidaan. Waxaa ka mid ah isticmaalka gudniinka fircooniga ah. Waa waxyaabaha ugu badan ee dumarkeen ku qaadi karaan waa qarabka loogu isticmaalo, waayo sterile maaha. Waxyaabaha kale aad arkaysid goobo cliniga ah ee ilkaha aan weliba ku arkaa, waad arkaysaa bukaan ilkaha loo hagaajinayo aan screeningba loo samayn. Taasina waa mushkilad kale iyo caqabado kale oo dee bulshadeenu la nooshahay.
Maxaa loo baahan yahay?
Horta waxaa loo baahan yahay wacyiga ummadda in kor loo qaado, oo waxaa la dhahaa mar walba bulshada garaadkeedu kordho oo lagu baraarujiyo jiritaanka xanuunka, waa mar kasta oo uu qofku feejignaantiisu sii bato. Waxaa ka mid ah in kow aan 1da December keliya lagu ekaysin xuskiisa, in la isticmaalo telefishinada, in la isticmaalo newspaperska, in la isticmaalo social mediaha iyo in la isticmaalo xitaa telefoonada by online qofka lagu waco. Waa waxyaabaha ugu badan ee lagaga hortegi karo xanuunka. Education, health educationku ama in qofka la baro muhiimadda xanuunka, dhibaatada uu leeyahay, sida looga hortegi karo, in marka uu qofku xanuunka qabo aan isagana la takoorin oo xanuunkan qofkan la noolaado, daawada qaato, iyaguna ay qeyb ka noqdaan dadka xanuunkaa qaba inay bulshada ka wacyigeliyaan.
Waa tahay arrintaas takoorka iyo faquuqa dadkaas lagu sameynayo oo kale aada soo hadal qaaday, aad bay ugu badan tahay bulshada Soomaaliyeed. Xitaa qofka waxaa laga yaabaa layska fogeeyo, xitaa in layska fogeeyo caafimaad ahaan qofkaas isagoo bukaan ah, maxay maskax ahaan u dhimaysaa faquuqaas?
Waxaa la dhahaa horta xanuunada jidhkeena ku dhaca labo qaybood weeyaan. Waa xanuuna mental health ah, waa qaab dhismeed ahaan qofkii wax ka khaldan ma jiro jidhkii shaqa ahaan iyo dhisme ahaanba, laakiinse fekerkii qofka, habnololeedkii qofka, dabeecaddii qofka ba khalad ka imanaya. Waxana keena waxyaabaha ugu badan ee keena ka qayb qaata waxaa weeyaan environmentalka oo deegaanka oo dadku ay ka mid yihiin. Marka qofka bukaanka ah ee HIV ka qaba mar walba oo lasii takooro waa mar walba oo halis lasii geliyo xaaladiisa caafimaad. Tusaale ahaan waa mar walba uu qaadan waayo daawada, lanno qofka bulshada ah ee HIV qaba ee la takoora risk wuxuu ugu jiraa xanuunada mental healthka ay ka mid yihiin depressionku. Depressionkaasi wuxuu keenayaa inuu naftiisii dayaco oo daawadii qaadan waayo. Waxay keenaysaa inay cuqdadii gasho oo uu kasii qayb qaato fiditaankii xanuunka isagoo dunuub waaweyn ku dhacaya. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqaynaa qofku keliya uma baahana daawo. Xanuunka laguma kala qaado ordinary day activity-ga caadiga ah, sida wada sheekaysiga, wax wada cunaysta, marya wada xidhashada, salaanta laguma kala qaado. Xanuunka waxaa lagu kala qaadaa dhiig iyo dheecaan. Waa in qofka dhiiggiisu u gaadhaa dhiiggaaga ama dheecaanka jirhkiisu uu kuu gudbaa. Sidaa darteed waa inaan la faquuqin dadkan oo ay ka shaqayn karaan goobaha oo ay asxaabta dadka kale, bulshada kale ay dhexgeli karaan. Sidoo kalena waa in si standardka adduunyada lamida waa in loo sameeya xuquuq ay dadkaas leeyihiin oo xaqooda bulsho lagu ilaalinayo.
Lamaanaha isguursanaya oo kale ma kula talin lahayd in marka hore goob caafimaad ay tagaan inta aysan aqal galin?
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee guurka horta waxaa muhiima qofku intay labada lamaane ee isguursanayaan la talin bay marka horeba u baahan yihiin. Waxyaabaha kowga ka ah ee lagula taliya dadka lamaanaha ah ee isguursanaya waa in laga baadho xanuunadan ku fida dhiig iyo dheecaanka, waliba xanuunadan STI-ga loo yaqaano, xanuunadan ku gudba galmada ay ka mid yihiin hepatitis yada, hepatitis B, hepatitis C, HIV. Xanuunadaasoo dhan waa lagama maarmaan in la helo goobo santar oo ay dadkaasi tagaan Oo lagu qabto adeegana waa muhiim.
Doctore, manala wadaagi kartaa dhacdooyin ku saabsan kiisaska cudurkan oo aada baartay ama baaritaano aad ku sameyneysay iyo talooyin aad siisay dad laga helay cudurkan?
Horta tirada numberka patientiga ah ee soo maray xanuunkani wuu cayiman yahay. Tusaale ahaan, laba dhacdoba way soo mareen waqtiyada ka mid ah aan ka shaqeynayay dhulka Somaliland. Mid qiso waa qiso aan ahaa arday, oo xilliga ardayga la yahay waxaa la galaa sanad la dhaho rotation year. Sanadkaasi waxaa la madaa afarta ward ee waaweyn ee wardka internal medicineka, wardka surgeryga, wardka pediatriga, wardka obs and gyneka ama dhalmada iyo haweenka. Marka maraan ku qoraa wardka internal medicineka oo laba loo kala qaybiyo oo la dhaho qaybta dumarka iyo qaybta ragga, mid ka mid aan oo ku qoran, waxaan la kulmay gabadh da-deedu ahayd less than 40, 25 way ka yaray. Gabadhaasi markii aan sariiraha waa naloo qaybin jiray, sariirteydii markaan soo gaadhay bay bukaankaasi ahaa. Bukaankaasi wax documentation ah muu lahayn. Sidoo kale mana jirin cid u adeegtay oo service u qabatay. Waxaa ka mid ah markaan weydiiyey, aan ku yidhi, "Maxaa adeeg loogu qaban waayey?" Waxaa la sheegay inay xanuunkaas leedahay. Marka bahdii wardka waar isugu yeedha, waxaa noo sheegay in xanuunkan aan markeeda horeba ugu kala qaadan activityga caadiga ah ee qofkan loo qabanayo. Gabadhaasi markaan wada wareystay ee aanu si fiican isugu wada sheekaysanay, waxay ii sheegtay xitaa familigoodu inay faquuqeen. Waxay ii sheegtay xanuunkan inaan iyadu aanay meel kale ka soo qaadinayn, ninkeedii oo iyada qabay oo familigu weliba siiyeen uu xanuunkan markiisa hore u qariyay. Markii ay guursanaysay isagana may aqoon, familiga isa siiyey. Then screening wax ahna may marin oo heerka aqoonteeduba intaa may gaarsiisnayn. Markay marxaladan xanuuna caafimaadna laga helayna, familigii way takooreen, iska daaya, gurigii bay gaar u saareen. Waxyaabo badan oo emotional damage ah ama mental health problems ah bay familigooda u geysteen. Marka talooyinkan kula taliya waxay ahayd in familigeed inaan dib ugu yeedhan ku weyga keliya lagu qaado xanuunkan maha qofku inuu suuqa galay. Waxaa lagu qaadi karaa dhiig lagu shubay, waxaa lagu qaadi karaa irbad mudday, waxaa lagu qaadi karaa goob caafimaad ay tagtay oo service loogu qabtay oo qalabkii lagu qabanayay aanu nadiif ahayn. Marka markaan baray sida lagu qaadi karo, waxay noqdeen dadkii familigii dad taageera iyadii.
Dhacdada kalena maxay tahay?
Dhacdo kale ma ahayn HIV. Dhacdada kale waxay ahayd anoo maalin clinica jooga baa waxaa ii yimi laba lamaane oo guur cusub ku tashtay. Then labada lamaane mid ka mid ah baa doonaya ka kale in la baadho, isagu muu rabin inuu isbaadho. Then waxaan ku idhi, sharciyan iyo akhlaaqiyanba waxaa wanaagsan in labadiinuba aada isbaadhaan. Bukaanku adigu weliba ninka wuxuu igula murmay inuu yahay isagu caafimaad fit yahay. Waxaan ku idhi, adigu saad fit u dareemaysid sid maaha xanuunku, xanuun HIV na keliyana ma ahayn. Wuxuu markii dambe ku qanciyay inaan ka baadho xanuunadan lagu kala qaado dhiig iyo dheecaanka. Then isaga iyo gabadhii baanu diray. Gabadhii waxay noqotay nadiif, ma yeelan HIV, ma yeelan hepatitis A iyo B iyo C toona. Bukaankii isagu muu lahayn HIV. Bukaankaasi wuxuu lahaa hepatitis, weliba nooca loo yaqaano hepatitis B. Then waanu yeedho, waxaan ku idhi, "Niyow, gabadhu waa nadiif, adigu hepatitis B baad qabtaa. Maadaama aad hepatitis B qabtid, laba wada idin furan. Labada wada idin furanna midna waxa weeyaan inaad gabadha tallaashid oo saddexda waji ee tallaalkaba u dhammaystirtid, iyo inaad iska kala tagtaan. Hepatitisku kahortag buu leeyahay, daawo male. Adigu waxaad u baahan tahay haddeer marxaladda labaad inaad gashid in mar walba la eego tirada viruskaagu intay tahay, xaaladaada beerka lala socdo, cuntooyinka qaar aad iskaga fogaatid, miisaankaaga aad u dhintid." Saasaan talada noocaas baan siiyey. Adigu markii dambe labadii lamaane waxay isku qanceen inay qaataan, gabadhii ay qaadato vaccinationkii ama tallaalkii hepatitiska, kadibna ay isguursadaan, laanno gabadhu markay tallaalan tahay uma gudbin karo ninku hepatitiska. Marka dhacdooyinkaasi waa dhacdooyinka iga soo maray guurka.
Laakiin bulshada dhexdeeda waxaa ka dhex jira in qofka markii la takooro oo kale, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, in isagana uu go'aansado in uu saameynta u ballaariyo.
Bal arrintaasi maxay ku keeni kartaa bulshada in go'aan noocaas ah qofka inuu qaato?
Horta saameyntaasi, qofku marka la takooro isagaa cuqdad qaadaa oo nafsiyan buu cuqdad qaadaa. Cuqdaduna waxaa la dhahaa waa xanuunada ka mid ah xanuunada maskaxiyanka ku dhaca. Taasi waxay kordhisaa in qofku uu sii fidiyo xanuunkii. Tusaale, qiso kale haddaan kugu noqdo, waqti waqtiyada ka mid ah oo aan isaga laftarkeeda aan waqooyi ka shaqaynayay oo aan meel cliniga joogay, waxaa ii timi gabadh. Gabadhu aaday qurux badnayd, xitaa laftarkayga damac ee gaala inkastay bukaanan ii ahayd. Kadib gabadhii markaan wareysanayay, aan wareysigeedii dhameeyey, iyadu wax kale ay ka cabanaysay, xanuuno kale bay ka cabanaysay. Gabadhaasi waxaan ku arkay calaamado, then waxayna ahayd dadka riskiga ugu jira, maayo qayb ka mida behavioralka qofka markaad historyga ka qaadaysid, habdhaqanka qofka iyo dabeecadaha qofka iyo waxa la dhahaa psychosocial work ama socio-economical qofka waa la weydiiyaa. Waa wax aada muhiim qofka waxa uu ka shaqeeyo, marxaladiisa nololeed waxay tahay, marka balwad wuxuu leeyahay. Markaan marxaladaha marayay baan shaki galay. Kadib waan u diray, waxaan u diray HIV in laga soo eego. Resultigii positive buu noqday. Waxaan ku ihi hubiya, positive buu noqday. Kadib waxaan isku dayay weji aan qofkii ugu sheego. Marka dhakhtar senior ah oo isna meesha caafimaadka joogay baan u yeedhay, arrinkii baan u bandhigay iyo weygii loogu sheegi lahaa. Kadib dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waynu wacdiyaynaa, waxaan xasuusinaynaa xanuunkan inaan nidaamka kaliya lagu qaadin, wejiyo badan oo kale lagu qaado. Kadib sidii markaan waanu u yeedhnay gabadhi, waa soo wada fadhiisanay, waanu uga sheekeynay. Annagoo sheekadii markaa ku dhex jiraa oo xanuunkii ka dhaadhicinayna, waxay tidhi ujeeddada iyo usoo dhaadhaca anigu xanuunkan haddaad xanuunkaa sheegaysaan, xanuunkan waan isku ogaa, waana qabaa muddo sanada ah baan qabaa, wax daawooyina ma qaato. Waxaan ku nidhi maxaa wey sidee abaad ku qaaday? Waxay igu tidhi ninaan isguursanay baa xanuunkan i qaadsiiyey, nin qurux badan soo raadsaday, anigu ma raadsan, waan isguursanay, xanuunkii wuu qabay, wuu isku ogaa, wuu i qaadsiiyey, wuu tegey. Sidaas lamida baan aniguna si yaroo fudud u fidinayaa. Marka maxaa kugu kalifaysa inaad fidisid? Waxay tihi markaad heshid number population oo xanuunkan kula qaba, isku dareen baa ahaanaysa, kamana dhex baxaysid. Laakiinse markagaa dadka kale population kale oo kaa xanuunkii aan qabin way ku faquuqayaan. Marka waa dhibaatooyinka qisooyinka isoo maray ee iyaguna ahaa faquuqa bulshada oo xanuunkaasi ku keenay. Waxaa kaloo aan arkay bukaano shaqada keliyahoodu ay yaraato, u baahday in dialysis loo sameeyo, oo goobta caafimaadka markay tageen loo diiday, la ma samayn, laguma sameynayo dialysis, sababtaana waa HIV baad qabtaa. Waxaan kaloo aan arkay oo weliba gobolka Banaadir ku arkay dad shaqadoodii loogaga eriyey inay qabaan HIV, weliba goobo aan hayn goobo caafimaad. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha keenaya faquuqa. Faquuqa si looga baxo oo dhan waxaa loo baahan yahay in wacyiga ummadda kor loo qaado, lana helo shuruuc lagu ilaalin karo xuquuqdooda.
Waa tahay doctora, qofka in uu aamino cudurkan in uu bulshada inteeda kale sii gaarsiiyo, aragtidan intaas la eg oo qaarkood xataa waxay aaminsan yihiin in haddii ficilo noocaas oo kale haddii aad samaysid in viruska xanuunkiisa uu aada u hoos u dhacayo. Bal aragtida noocaas ah qofka inuu aamino intee in la eg saameyn bulshada ku yeelanaysaa?
Niyow, horta virusku mar walbo aad sii fidisid wax isbedelaya oo isbedel tiradiisa ku imanaya ma jirto, wax iska dhimayaana ma jirto, bal waxaad usii nuglaan karaysaa xanuuno kale inaad qaadid. Maaha xanuunka HIV ga oo keliya xanuunada galmada lagu kala qaadaa. Taasi waxay saameyn sidoo kale bulshada saameyn ahaan waxay ku yeelanaysaa xanuunka, waxay ka qayb qaadanaysaa xanuunka fiditaankiisii bay ka qayb qaadanaysaa, oo waxay noqonaysaa dhibaato aafaysa dadka oo dhan. Diiniyanna markaad eegtid waxa weeyaan waa ficil aada u xun, moralka caadigana waa akhlaaqiyan aad buu liitaa taasi. Marka in bulshada mar walba laga wacyigeliyo in xanuunkan lala noolaan karo, Aan dadka loo gudbin, dadka iyaga laftarkooda standard la gaadhsiiyo, dadkani inay dadka ka wacdin karaan oo ay gaadhsiin karaan heer ah inay bukaanka dhahaan: "Anigu waxaan ahay bukaan xanuunkaa qaba. Xanuunka sidaas keliya kuma qaadanayo, nidaamo kala duwan baa lagu qaadaa. Xanuunkan calaamadahaasuu iska leeyahay. Sida keliya lagaga hortegi karaa waa inaanad xanuunkan waxyaabaha iyo waxaas aad iska ilaalisid." Dhammaan waxyaabihii aynu soo tirino qofku uu baro isagu. Marka waa inay bulshadeena la gaadhsiiyaa heer ah in qofka bukaanka qaba intuu dabadda yimaado uu dadka baro xanuunka kana wacyigeliyo.
Waa tahay, doctor, gabagabadii barnaamijka aan ku sii siqeynaa, xanuunkan yaa u nugul?
Horta xanuunkan waxaa u nugul qof walba gogol dhaaf sameeya oo waddadii Ilaahay naga xaaraantinimeeyey qof walba ku dhaqaaqa, kow uu u nugul yahay. Laba, waxaa u nugul gabadh walba ama nin walba oo jirkiisa ka ganacsada, qofkaasina wuu u nugul yahay. Waxaa kaloo u nugul dadka taga goobaha caafimaadka ee aan adeega sterilizationkoodu ama nadiifinta qalabku uu aada u hooseeyo. Waxaa u nugul hooyada uurka leh ee HIV qabta, ilmaha ay sido baa u nugul ee aan daawada qaadan. Dhammaan dadkaasi waa dadka. Waxaa kaloo la dhahaa adduunyada kale dhaqanadaas innaga way naga baxsan yihiine, waxaa kaloo ka mid ah dadka aadka ugu nugul ninka nin u taga ama gabadha gabadha u tagta. Dadkaasi waa dadka u nugul xanuunada. Waxaa kaloo u nugul, waxaa kaloo aada ugu nugul dadka drug abuse-ka ah. Waa dadka innaga inuugu badan ee ugu nugul xanuunkan. Dadka drug abuse-ka ah ee irbadaha ka qaata xididka ee irbadaha share gareeya waa dadka ugu badan ee xanuunka u nugul.
Waa tahay, Doctor Maxamed, gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay. Maxay tahay talada ama fariinta aada uga tegi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee caafimaad la xiriira caabuqan halista badan ee HIV AIDS?
Horta laba fariimood baan ka dhigayaa. Horta fariin waxaan u dirayaa dadka aan xanuunkan qabin. HIV AIDS-ku waa xanuun halistiisa wata, wuxuu daawo ma leh, ka hortag buu leeyahay. Hay dhammaan adeegyada lagu bixiyaa dalka goobo 17-ka goobood ee adeega caafimaad oo free ah baa la siiyaa. Saddex, waxaan kaloo u dirayaa in dhammaan dadka isguursanaya ee lamaane cusub ah ee xitaa tobanaan sano is yaqaana ay muhiim tahay inay iska baaraan xanuunka. Fariin kale waxaan u dirayaa, sidoo kale waxaan u dirayaa dadkaas dadka qaba HIV-ga inaan bulshadu aanay faquuqin, ay la shaqayn karaan, la noolaan karaan, saaxiib la noqon karaan, ay dhammaan ordinary activity-ga caadiga ah ay dadkaasi wada share garayn karaan. Waxaan u dirayaa fariinna dadka qaba xanuunkan. Dadka qaba muhiim waxa ah qofku inuu marka hore aamino inuu xanuunkan qabo, uuna aado marxaladda labaad ah inuu la socdo xaaladiisa caafimaad oo mar walba uu ku xidhnaado goobta caafimaadka. Kow, uu eego tirada viruskiisu intuu marayo sanad walba, 6dii bilood ee walba ama sanadkii walba inuu eego tirada viruskiisa intuu marayo, inuu qaato daawada oo si joogtaa u qaato. Mar walba uu daawada qaado waa mar walba uu bidqabkiisa iyo cimriga noloshiisaba lasii siyaadiyo. Hooyooyinka uurka leh marka koowaad ay meel tagaan waa inay codsadaan in laga eego xanuunkan. Kuwa isku og waa inay daawadana qaataan, tirada viruskana wiig bil walba ay eegaan intay marayso. Waxaan kaloo kula talin lahaa in la sameeyo cisbitaalada loo sameeyo standard screening ah iyo lagu eegayo dadka dhiigaga lagu shubayo. Sidoo kalena loo sameeyo procedure standard oo sterilizationka, nadiifinta qalabka caafimaadka in kor loo qaado. Fariimahaas waa fariimahan bulshada u dirayo. Aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Doctor Maxamed Caydiid Faarax, Doctor Caydiid ku magac dheer, ka howlgala isbitaalka Al Ixsaan, oo maanta barnaamijka Xogside marti noogu ahaa. Waxaana kusoo qaadanay, daawadayaal, sidaad la socoteen, xanuunka HIV AIDS oo 1da December sanad walba laga xuso dunida, sidii looga hortegi lahaa iyo wacyigelinta bulshada in kor loo qaado cudurkan caalamiga ah ee dhibaatada ku haya adduunka intiisa kale. Dhakhtarka waan rajeynayaa in wax badan aad ka faa'iideen, talooyin badan iyo su-aalo aad isweydiineysaan in dhakhtarka aad ka dhexesheen jawaabihiisa, oo aan rajeynaya in aad dhaqangelin doontaan. Guud ahaan barnaamijka Xogside Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Qoslaaye ayaa idinla socodsiinayay, martina igu ahaa sida aan idinku celiyaba ama mar kale aan idinku celiyo Doctor Maxamed Caydiid Faarax. Doctor Caydiid, waa mahadsan tahay doctore. Kulan wacan, nabadgelyo.